Waxaani dagaal maaha, waayo dagaal waa la soo maray, maatidii qaxday oo ay bukootay oo ay balanbashay oo maalintiiba
Hasha waxay taagan tahay Laascaano waxa ka dhacay dagaal maaha. Bal noo wad, balaan dhegaysanay waxay soo waday webiga yaawey.
50,000 oo qof dhimanayeen ayaa lasoo maray. Dagaal maaha kani. Markii hore waxay ahayd yaan maatidaa iyo dadkaa la gaarin, laakiin waa
Markii hore waxay ahayd kuti maatidan yaa la dhibaatayn. Laascaano markii hore Somaliland waxay ka ahayd maatadan yaa la dhibaatayn. Haye, ku soco bal.
La arkay inaanay maati ahayn. Marka waxaan aaminsanahay anigu horta Somaliland waa inay soo taabato xadkeeda. Aniga waxaa kale hay dambe dad baa doonaya in Garowe la gaadho, laakiin Garowe aanu shaqo kuma lihin. Laakiin anu waxaan doonayaa xuduudda Somaliland in la istaago, markaana wada hadal la
Soo dhawow, hadalkeedu waa maqashaa. Waxaan aaminsanahay tiri aniga in xuduudda maamulka Somaliland la tago. Garow ha la tagaa lay tiri iyo maaragtay Gaalkacyaa la tago, waxba igama gelin. Waxay tiri xuduudda Somaliland ha la tago, kadib wadahadal diyaara loo noqdo. Waa tahay, war soo dhawaada. Naclaa shaydaanku yaal. Marka ugu horreysa muuqaalka meel fog gaarsii. Islaantan dhammaantiin waad wada taqaaniin. Islaanta waa islaantii hadda goor dhihi jirtay Xamarna waa idinkaaga raynaa, xagga aan joognana waa idinkaaga raynaa. Waad wada taqaaniin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan wax ka iraa islaantan oo caawa aan garbaasho, garbaashkeedana ku dheeraan maayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo xaalka maamulka Somaliland iyo maamulka SSC oo aan maalmahaani aan faraha saarin. Marka ugu horeyso muuqaalkan iga sheergaray, nacallaa shaydaanku yaal, meel fogna gaarsii. Daawade, dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa insha Allah 100,000 dhanka Facebooka. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhanka YouTube-ka. Waad aragtaan, waa kana halkaas saaran, Cadaawayar ayaa ku qoran. Waxaan rabaa asigana inaan la dabaaldego ee YouTube-ka inta tagtid subscribe iyo saar muuqaalka si uu kuu soo gaaro oda naqata daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo SSC SNM wixii ka dhex jira 7da bilood oo liis heestay, dagaal maahay keenta maanta. Dagaal maaha wixii 7da bilood socda. Haddii aysan dagaal ahayn, maxaa dagaal ah? Maxaa dagaal ah? Way sheegtay, waad wada maqasheen. Dagaal waxaa la yidhaahay tiri kananta liis galo, 50,000 oo qof liiska laayo, kananta liis galo, maatada layska qaxiyo, kananta liis galo, burjub liiska dhigaa, dagaal la yidhaahay tiri. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Laascaano waxaa ku dhimatay kumanaan qof, kumanaanna way ku dhaawacantay. Sidoo kale maamulka Somaliland kumanaan ayaa laga dilay, kumanaan cabsi ugu jirtaa. Haddii aysan intaa dagaal ahayn oo intaas layska dilay aysan dagaal ahayn, ma dagaalka waxaad u taqaaniin in hal mar lahabli la wada siiyo? War Soomaaliya haddii 50,000 laga dilisan, maxaa kasoo heray? Haddii Khaatumo 50,000 laga dili, maxaa kasoo heray? Soomaaliya oo dhan haddii 50,000 oo qof laga dilo aysan wax kasoo herayn. Horta runtaa la rabaa, moogta Soomaaliya 50,000 oo qof dheedheel maaha. Marka waxaan leeyahay horta dagaalkii socday SNM iyo SSC ka dhex jira dagaal wuu ahaa, anaa ku dhahay, sababtoo ah inta qofo ku dhimataan ognahay, inta ku dhaawacantaan ognahay, sabay wax ku dhacaanaan ognahay, may hawsha ku biyishwataan ognahay, ilaa aanadaana meeshay taagantaan ognahay. Dagaal inuu hayno waxaa daliil u ah waxaa xanuunjiyey maamulka Somaliland oo laxawa ku riday ayaa daliil u tahay inuu dagaal socday. Horta laxagu wuxuu ka hormaray, sida aad la wada socotaan, SSC in xanuunku wuxuu ka hormaray SSC, balse aakhirku waa uu xanuunka kusoo noqday maamulkii Somaliland. Waxaana sabab u ahayd xaqdarrada ay galeen oo ay ka galeen dadkaas walaalahood SSC ayaa sabab u ahayd. Haddaan kuu sheegaa, dhegtaadaan ku dhib adiga, sababtoo ah ninku dulmi falaha ah iyo lagu falaha mar walba waxaa guulaysta dulmi lagu falaha. Maamulka Somaliland dhibaatadii halkaa ka raacday, taariikhdii meesha ugu qorantay ilaa al'aanada, horta meydkii ayaa juqaha laga soo qurbinayaa. Maanta waa ka xumahay, qofna inaan dhibaateeyo ma rabo. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto. Halka maamulka SSC na asiga halkiisa uu ku egyahay oo uusan wax dhibaataa kale uusan geysan, halka maamulka Somaliland weli ou sidaa usoo cararay oo uu rabo inuu SSC gacanta ku dhigo oo uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn la wareego ayuu rabaa. Waa sida ay ayaga ka sheegeen. Islaanta sidoo kale hadalkeeda waxaa ku jiray xuduudka Somaliland markii lasoo xiraa la wada hadlaya tiri xuduud Somaliland aawe? Xuduudka Ingiriis oo gumaysa ayaa horta waddankeena kala qaybiyey, waa la ogyahay. Somalilandna waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya meel ka tirsan ay tahay, gobol Soomaaliya ka tirsan. Marka adiga waxaa wado oo aad leedahay xuduud kale iyo balaayaa jirto, horta waxba kama jiraan. Yani nimay runta laisku sheegaa fiican, maogta in been laisku qariyo maaha. Hadalku waxaa la rabaa xaqiiqadiisa in lafaha la taabto, sababtoo ah maanta waktiga beenta laisku guraya maaha. Duni casriyaan ku nool nahay, duni wax walba la arkayaan ku nool nahay, duni maaragtay wixii kaa qarsoon maanta aad qiyaasan kartaan ku nool nahay. Waxaan leeyahay marka shacabka Somaliland War ilma adeeryaal, horta 30 sanaan ila siray. Maanta wax ka wanaagsan ma leh inay Soomaali midowdo. Maanta wax ka wanaagsan ma jiraan inay Soomaali gacanta isku qaado. Maanta maalin ay ugu fursad badan tahay inay Soomaali midowdo soo mari doonto haddii ay maanta midoobin. Runtaa idin sheegaya. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa idinkugu celinaya oo maamulka Somaliland, ilma adeeryaal, yaa niila adeegsan inaad walaalihiin ku duushaan, inaad walaalihiin gumaadaan, inaad walaalihiin baabi'isaan. Yaa niila adeegsan fikirkaas qaldan iyo canjalkaasna horta yaa laydinku shubin ayaan leeyahay. Sababtoo dad aan jeclahaa tihiin, dad walaalaha ayaa tihiin, adduun iyo aakhiro waxba lagama faa'iidayo. Sababtoo dad ayaga deegaankooda kaa soo burshay oo maanta deegaankooda ayaga fadhiyo ayaa lagu leeyahay ku duul, xuduudaynay xirteen, waa argagixiso. War dadkii jooga jiraa joog, yaa argagixisa? Dadkii shalay aad u talayseen uunbaa maanta joogo. Shalay argagixisa noqdeen, markii adiga ku diideen may argagixisa noqdeen? Waxaan leeyahay maanta wixii caqliga saliimka gelayo kaliya ayaa la qaadan karaa. Shacabka Soomaaliyeed meel alaalamaha jooga horta qalbiyadu Allah isku dum ayaan leeyahay. Maamadan hadalkeedu intaa ayaa ugu baxaya, laakiin su-aalihii aan weydiiyey ayaan ayadana jawaabteeda ugu fadhaa, adinkana jawaabteeda ugu fadhaa. Haddii uusan dagaal ahayn waxa dhacay Somaliland, maxaa xanuujiyey? Waa su-aasha koowaad. Haddii uusan ahayn dagaalka waxa dhacay, maxaa Somaliland dhibaatadaas Goojacade maxaabiistan tirada badan loo lahaa maxaa waay? Haddii uusan dagaal dhicin, maxay Somaliland iskula ludabatay? Marka dagaal wuu dhacay, balse Ilaahay intaa noogu ekeeyo ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha kala qabto ayaan leeyahay. Haddii aan qodobkaa intaa ugu baxo, xaalka maamulka Somaliland iyo SSC horta halkuu maraya? Horta xaalka maamulka Somaliland iyo SSC horta xaalku maalmahan wuu degan yahay. Sida aad la wada socotaan, ninka Muuse Biixi ah wuxuu diyaarsaday ciidamo tiro badan oo dhankaa iyo Oog lagu diyaarinayo. Waa ka wada warhaysaan, horey ayaa idinkugu tibay oo beesha Garxajis ayadana way diiday, saad hore u ogeedeen, oo waxay tiri Oog maxaa naga jiro, af cad ah ay tiri. Marka waxaan leeyahay ciidamada tirada badan oo lagu sii xaraya dhanka iyo Oog, horta haddii maanta laisku noqdo oo mar labaad dagaal SSC SNM uu dhex maro, mar walba waxaa guulaysta horta dadka dulmiga lagu falay. Maanta SSC na dadka waxaa waaye la dulmiyey oo maaragta maanta xaqoodii kale ayay haystaanoo xaq islaameed ma haystaan, xaq islaameed kuma darsan, xaq islaameed uma cararayaan. Maanta waxaan rabo inay ummad baabi'iyaan waa Muuse Biixi. Ummad baabi'iyaan rabo, runtaa laga hadlaa. Ninka inuu wax dhibaateeyo rabo, waxuu ku qabsada rabo, waxuu ku maamulo rabo, waa Muuse Biixi. Soomaalina horay mid ogaatay. Soomaali midda ogaataa waxaa kamid ah ko waxay ogaatay Soomaali inaan qori caaradii wax lagu maamuli karin, inaan qori caaradii waxba lagu sixi karin, inaan qori caaradii qof lagu haysan karin, xoog lagu haysan karin. Waxaa leeyahay marka maanta wax ka wanaagsan male wadahadalku, wax ka wanaagsan male in laisreedago la walaaloobo, wax ka wanaagsan male in si naxariis leh laisku eego. Maanta markii si cadawnimo leh laysku dayi lahay, maanta markii la dhihi lahay Garowe iyo hadduu walaa kuu sameeyay Gaalkacyaan qabsanayna, markaa dhihi lahaydeen reer Somaliland, maanta wax ka wanaagsan male. Walaaltinimada sideeda banaanba xaqu lagama gambadan waay. Xaquna asiga ayaa soo daahiro, xaqii ayaa SSC maanta usoo baxay oo SSC xaqooda ayaa banaanka yimid. Sababtoo ah SSC waxay ahayd dad haldoorkooda la dilayo, haldoorkooda banaanka lagu celinayo, aan layska warsanayn, aan la dhehayn hebelaa dil, aan hebel loo soo qabanayn. Dhibaatadaa dadku nool ay ahayd. Maantana Allaha waaxidkaa ka saaray. Marka waxaan leeyahay aniga hal midaan ku talinaya: waa in la walaalooba, laisna reedega, laba maamul goboleed naqda, elmadaryaal isreedega. Sidaa ayaan leeyahay. SSC na hore ay go-aan ku soo saartay, way ogashahay. Shacabka Soomaaliyeed, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aan YouTube-kii cadaawa yar aadan soo boqon, fadlan hadda soo booqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.